Adiga walaalkaaga adiga kula dhashay
Haa. Walaalkey.
baa gabdhaha farxumeeyey mid ka mid
Haa, anoo shaqa ku maqan.
Walaalka adiga kula dhashay?
Kula dhashtay, isku hooyaan nahay.
Xaggee ahayd meeshaas?
Waxay ahayd qaxootiga, waxay ahayd oo Ifo. Ayagoo 4 jiraan qaxootiga tegan.
Subxaan Allah.
Aabaheyna wuu xanuunsaday, beerkaa laga hay. Marka anigana waxaan ahaa qof magaalo ka imaada, ma rabin inaa aniga ama qaxootigaan dhibsanay. Kaarkii qaxootiga marka la ii jaray, aabahey waxaan ka codsaday inuu Nairobi ama Bambaasa la ii diro oo labada gabdhood laiga reebo, aan shaqaysto. Marka aabahey wuxuu dhahay, gabdhaha anaa ka reebaayo, ha baxdo. Allah u naxariisto, uu dhintay. Marka hooyadeena waxay u shaqaynaysay UN, maaragta, qaxootiga raashinka dadka beegay ahayd, qaxootiga UN ay u shaqaynaysay. Waxay kalihi jirtay aroortii, anigana waxaan ahaa, hooyadii waxay imaan jirtay marka 12-ka maqribkii, 10 sac meelaas, 11. Marka gurigana marka gabdhaha walaalahay kuula qabay ahay, waxaa joogan laba wiil oo ani la dhalatay. Hal wiil balwaduu lahaa, jaada cunaa, wax walbuu cunaa. Wiilka weyn waayo, ilmahayga uu qabeynaa, timuhu igu shaleynaa, wuu ii seexin jira, ma fahantay? Gabdhahayga intaan soo waxaan dhihi jiray, Cabduuli oo lacaan kuu soo dire, aboo gabdhaha ma iigu qabaysa, nadiif ma iiga dhigtaa miya? Haaya way dhihi jiray, waa u qabay, waa soo nadiifiyey, waa baxay, magaaladan aaduu dhihi jiray. Midkii balwa la-aanta oo gurigu ku hari jiray, qolku ku jiri jiray, taleefon basuu isticmaali jiray, ma bixi jir, asuu ka yaryahay. Midkaas waa xisaas yeela, ma fahantay? Ani marka hooyaday waan u sheegay sanadaad kasoo wareegtay. Markaa u sheegay, waxay ugu dhahday, beenaa sheegaysaa, ma fahantay?
Haa.
Been baa sheegaysaa ay dhahda, ma fahantay? Ani waxay igu kalifay inaan isoo bandhigo oo hadda inaan baxo oon Taleex tago oo la isoo bandhigo. Maxaa kalifa ma garanay. Hal sano ka horan hooyaday u sheegay sheekadan, ma fahantay?